Daqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonnaa warbixinno kookooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Maareeyaha hosbitaalka Biki oo laga cabanayo xaafadaha Jigjiga qaybtood oo kooxo abaabulan ay fara kulul ku hayaan, iyo beegsiga dhallinyarada oo weli kasii socota Jigjiga. Aan ku bilownay degmada Lahel Yucub ee gobolka Doollo. Waxaa naga soo gaartay cabasho ay muujinayaan dhallinyarada, gaar ahaana shaqaalaha xafiisyada iyo dhallinyarada degmadaasi Lehel Yucub. Xubnaha maamulka qaybtood ayaa bilaabay ku tagrifal awoodeed iyo inay dhallinyarada caburiyaan, weliba shaqaalaha rayidka ah ee xafiisyada dowladda ka shaqeeya. Madaxa arrimaha xisbiga degmada Lehel Yucub, Kubre Maxamed, ayayse si weyn uga cabanayaan dhallinyarada, isagoo ku eedeynaya inay dhanka social miidiyaha ka wadaan olole xooggan oo ka dhana maamulka degmada. Dhalinyaro badan oo ka shaqaynayay xafiisyada ayuu ugu hanjabay inuu ka saari doono IT-ga, isagoo adeegsanaya guddoomiyaha degmadaasi Lehel Yucub. Waxaana fadhi ay yeesheen dhowaan shaqadii looga hakiyey madaxii maaliyadda degmadaasi. Guddiga fulinta degmadaasi ayaa hakiyey shaqadii madaxii maaliyadda degmadaasi, welina ma la caddaynin sababaha ugu weyn ee keentay arrintani. Degmada dhallinyaradoodu waxay u kala fadhiyaan reer reer, maamulkuna si la mid ah. Dhallinyarada Lehel Yucub codsi ayay u direen maamulka gobolka iyo kan heer degmo, kana dalbadeen inay ka soo gaaraan afartan isbahaysatay ee faraha kulul ku haysa dhallinyarada degmadaasi Lehel Yucub. Dhanka iyo Jigjiga haddaan u wacno, waxaa 24kii saac ee ugu dambeeyey lagu ugaarsanayay dhalinyaro ka soo jeeda Dhagax Buur, kadib gadoodkii ay muujiyeen dhallinyarada Dhagax Buur. Marka laga yimaado weerarada ay ciidamadu ku hayeen dhallinyarada oo aqaladoodu ay ugu daadanayeen gudaha Dhagax Buur, hadda waxaa la isla qaatay go'aan u muuqda in meel kastoo ay ku sugan yihiinba lagu beegsado oo lagu xirxiro dhallinyaradaasi. Xalay Jigjiga waxaa ka socday howlgal saqbarkii bilowday oo dhallinyarada aqaladooda loogu daadinayay. Wiilkan dhallinyarada lagu magacaabo Farxaan Cagayare ilaa iyo afar kale ayaa xalay lagala baxay aqaladii ay ka degganaayeen Jigjiga, welina lama hubo halka ay ku xiran yihiin. Si la mid ah weli Dhagax Buur ayay ka socotaa beegsiga dhallinyaradaas, waxaana xabsiyada Dhagax Buur ku jira tobanaan dhallinyaro laga soo kala xirxiray xaafadaha magaaladaasi. Dhallinyarada Dhagax Buur oo u muuqda kuwo hurdadii ka toosay ayaa bilaabay olole ka dhana xukuumaddan hafaryada la daba taagneed dhowrkii sane ee ugu dambeysay. Shacabkii kale iyo dhallinyaradii kale ee deegaanku waxay ku tuhmayaan inayba iyagu yihiin kuwa nimcada dhex fadhiya oo duurduuranaya, iyagiina abaar iyo gaajo ayaa dadkoodii laysay, horumarna warkiisaba dhaaf. Isla qodobka Jigjiga aan israacine, waxaa soo badanaya kooxo abaabulan oo loogu yeero Jenya Group, kuwaasoo dhac xoogan ka geysanaya xaafadaha magaaladaasi Jigjiga. Xaafadaha ama qabalayaasha 11aad iyo 12aad toddobadii habeenee ugu dambeysay si joogto ah ayay kooxahaasi abaabulan uga baaranayeen shacabka. Sida dhalinyaro badan oo taleefanadooda gacanta laga furtay, kuwo laabtoobyadii laga qaatay iyo kuwo lacaga kaasha laga qaatay ay noo xaqiijiyeen, kooxahan qaab abaabulan ayay u socdaan oo waxay badankood wataan bajaajiyo. Kooxahan faraha kulul ku haya xaafadaha 11aad iyo 12aad ee Jigjiga, iyagu toorey iyo baangad waxba kuma dhacaan, balse qofka ay qabtaan iyagoon la hadlin ayay sararinayaan ama ay ceeji isla dhigayaan. Tusaale, mid ka mid a ayaa kuu imaan oo kaa codsanaya inaad u tilmaamtid meel hebel, maadaama uusan aqoon. Inta aad qofkii caawi islahayd ayaad waxaad ka warhelin bajaajyo dhinacyada lagaa soo dhigtay iyo xayn ka soo daadatay oo isku kaa qabatay.
Wixii jeebkaaga ku jirayna halhaleel ola baxaya. Kaagama tegayaan adoo xasuusan kara ugu yaraan taargada bajaajta ama wejiyadoodee. Way ku sararin marka hore, balse iyagu sida xaafadaha kale inta badan tooreyda kama soo horreyso oo qofka dhaawacyo halis ah ama ilaa iyo heer dhimasho gaarsiisan ma gaarsiiyaan. Haddaadanse ku tegin ceejidaas ugu horreysa, waa nasiibka. Hay-adaha amniga caasimadda ee la rabay in kooxahaasi abaabulan wax ka qabtaan, si dhab ahna u damaanad qaadaan amniga muwaadiniinta, waxay shaqadoodii noqotay oo ay ku foogan yihiin yaa dhaliilay xukuumadda, yaa gidaarkiisa Facebook wax ku soo xariiqay, yaa commenti meel ka dhiibtay, jananka yaa ilqaloocan ku eegay iyo yaa nagu mashquulsan, halka shaqooyinkoodii ay gabeen oo bulshadii amni darro xilli horeba ugu kala hoyanayaan aqalladoodii gudihii caasimadda. Dhanka iyo hosbitaalka Biki haddaan aadno, hosbitaalka degmada Biki ee gobolkaasi City waxaa ka jira musuq maasuq hareeyey hosbitaalka. Shacab badan ayaa ka soo cabanaya maamulka hosbitaalka. Sidoo kale dhakhaatiirta iyo shaqaalaha hosbitaalka ayaa iyaguna ka cabanayay mareeyaha hosbitaalkaasi, Doctor Ibraahim. Sida aan xogaha ku helayno, Doctor Ibraahim oo ay habarwadaag yihiin wasiirka caafimaadka deegaanka Doctor Muuse, waxaa qaab xigtaysi ah u soo dhaadhiciyey booskaasna u geystay Doctor Muuse. Xubno aada ugu dhow dhow waxay noo sheegeen in bilo ka hor Ibraahim la xiray xilli lagu helay musuq maasuq maaliyadeed, balse uu damiintay soona daayay walaalkiis, waa wasiirka caafimaadka deegaanka Doctor Muuse. Halkii ayuuse kasii laba jibaaray shaqooyinkii musuqa ee uu ka hayay hosbitaalka. Arrimahan keliya City kuma koobne, inta badan deegaanka ayay ka jirtaa in qof mas-uul looga tallaabo qaaday musuq maasuq uu kuba sii bulaalo, isagoo booskii uu horay u joogay boos ka sarreeya uga sii dallaaca. Ogowse waa xubinkii la rabay in laga tallaabo qaado islamarkaana aan dib dambe loogu aaminin hanti dadweyne ayaa sii bulaalaya oo darajooyin dheeraada sii helaya. Maxeer dhigaya ama dastuur u degsan ayaa jira in qofka marka uu xatooyo hanti dadweyne sameeyo uu sii bulaalo, heer sanana ka gaaro xafiiskii uu xilkaasi ka hayay. Ugu dambayntiina deegaanka waxaa ka jira jiilaal kulul, dad iyo duunyaba oon daran ayay la ildaran yihiin. Degmooyin badan booyadihii biyaha u dhaamin jiray waa ay ka fadhiyaan. Qaarkood xubno maamul ayaa si iskood ah ugu shaqaysta oo shacabka biyaha uga iibinaya. Heerka jiilaalka ka jira deegaanka shacab iyo maamulba waa uu karkariyey. Waxaad arkaysaa ceelbiyood ay dowladdu qoday oo matoorkiisa, shidaalkiisa iyo tasiilaadkii looga baahnaaba ay miisaaniyaddiisu u qabatay dowladda si shacabku biyo nadiifa oo bilaasha u helaan, ayaa xubnihii loo dhiibay ceelkaasi waxa ay shacabkii ka iibinayaan biyihii. Meelo badan oo deegaanka ayayse dhibtaasi ka jirtaa. Biyodhaan deg deg ah ayay u baahan yihiin shacabka deegaanka. Tirase ma lahan inta la gaarsiiyey maamulka cabasho tirabeel ah.